Maalintaynu nidhi wixii dhibna soo mariyo kamaydha wixii horo wataamaan deeq dhashe nimcada maalo hirqada, wataamaan deeq dhashe nimcada maalo hirqada.
31-kii Mey ee sanadkan waxaa guud ahaan Somaliland si nabadgelya uga qabsoontay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, kuwaasi ay shacabka Somaliland kusoo dooranayeen mudanayaasha ku matali doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Doorashadiina ay ku tartamayeen musharaxiin tiradoodu gaadhayso 798 musharax oo ka sharaxnaa saddex xisbi qaran, una kala qaybsanaa 552 mudane oo u sharaxnaa golaha deegaanka iyo 246 mudane oo u sharaxnaa golaha wakiilada. Waxay musharaxiinta bulshada Somaliland usoo bandhigeen barnaamijyo ka warramaya qorshahooda waxqabad ee ay doonayaan in lagu doorto. Sidoo kale waxay muwaadiniinta Somaliland 31-kii May uga codeeyeen musharaxiinta ku matali doonta golayaasha deegaanka iyo wakiilada 2709 goobood oo ka kooban guud ahaan Somaliland. Doorashooyinkan muddo dhaafe ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa waxaa qabashadeeda hirgelisay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhaqaalihii ugu badnaa ee doorashada lagu bixiyey bixisay. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto laba doorasho oo isa saaran, kuwaasi ay bulshadu ku dooranayaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland, ayaa ka warramay hanaankii doorashooyinkii ka dhacay Somaliland.
Markii ugu horreysay abid ay ka dhacdo doorasho isku sidkan ama doorasho laba gole aan one time wada qabano. Runtii taasi waxay ahayd arrin taariikhiya, waxaanay ahayd markii ugu horreysay Somaliland laga qabto. Guud ahaan doorashadu wadanka ama dalka Somaliland waxay uga dhacday si habsamiya, si nabdoon, sidii aynu Ilaahay ka rajaynay subxaana watacaala ayay noogu dhacdo, si fiican ba u qabsoontay. Doorashadaasi waxay ahayd doorasho runtii muxuaha in badan la sugayey, oo saa ka warqabtaan dee golayaasha la dooranayay waxay kala ahaayeen golayaasha baarlamaanka iyo ka deegaanka. Ka baarlamaanka 15 sano ama 16 sano in ka badan ayay dee degan fadhi ahaayeen. Kan kale degaankuna ilaa 8 sannadood buu ahaa. Markaa waxay ahayd doorasho ay u haraadan yihiin oo u baahi weyn ay u qabaan shacabka reer Somaliland. Runtii xukuumadda maanta jirtaana ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhiiraday oo uu muxuu ahaa ku dhiiraday inuu qabto doorashada isku sidkan. Sidii ay muxuu ahaa la rabayna way noogu dhacday, doorasho xor iyo xalaala oo runtii aan odhan karo waxay ahayd doorasho example ugu sugan beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Geeska Afrika ee nala jaarkaa, doorasho qiimo weyn u sameynaysay ahayd.
Sidoo kale waxa ay bulshada Somaliland si weyn ugu dheg taagaysaa loolanka iyo hirdanka xisbiyada ee kuraasta maayarada magaalooyinka iyo shirgudoonka golaha wakiilada, oo ay xisbiyada qaranku ku loolamayaan sidii uu xisbi kastaaba u hogaamin lahaa. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac ayaa ka warramay dariiqa sharci ee loo maro doorashada kuraastaasi.
Doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 31-kii May sanadkan waxaa laba doorasho isku sidkan ama isbarbar socda. Markii horreysay Somaliland laga qabto ayay ahayd in deegaanka iyo golaha wakiilada la isku qabto. Waxay ku dhacday si nabada, dhinacyadii tartamayay oo dhan inay ku faraxsan yihiin oo cid ka cabanaysa faragelin ama dhibaato ama khalkhalgelin iyo boob iyo wax kaloo sharci darro ay aanay jirin. Kolkaas si wanaagsan waxay ka mid tahay intaan xasuusto doorashooyinkii ugu buuqa yaraa Somaliland markaan eegno ee aan muran badan ka imanin, dhinacyada mucaaradka gaar ahaan aanay ka cabanin oo dowladda aan ugu faragelisay. Taana dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuna runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka doorashadu dhamaato, caadiyan kolka waxaa bilaabma jagooyinka muhiimka ah ee doorashada la xidhiidha sidii loo buuxin lahaa. Taana waxaa keenaya maadaama saddex xisbi ay ka imanayaan, dalkeenuna uu yahay nidaamka saamiga ama proportionateka markay noqoto tartanku, oo aanu ahayn nidaam hal xisbi wada guuleysan kare, mar walba golayaasha ay isugu imanayaan saddexda xisbi. Waxay su-aal ka noqonaysaa hogaanka maayarada ama golaha wakiilada ayaa qabanaya. Taasina waxay u baahanaysaa xisbiyadii saddexda ahaa ay siday isu kaashan lahaayeen inay ka wada shaqeeyaan. Hore way noo soo martay 2005-tii. Hadda waxa socda inuu arkaynaa waa xisbiyadii oo xisbi waliba rajeynayay magaalooyinka culculus inuu isugu heli lahaa maayarka ama maayar ku-xigeenka. Xisbiyada mucaaradka oo dhexdooda wada hadal ka socda haddii ku heshiin karaan golaha wakiilada. Xukuumaddu dhinaceeda ina ka doonayso inay golaha wakiilada guddoomiye ka noqoto si aan ugu noqon golaha mucaarada. Hanaanka aynu aragno dhan waa hanaan dimuqraadi waxba ka duwanayn hanaankeenu gala 31-kii May wixii ka horreeyey. Natiijadiisana siday u qurux badnayd tii 31-ka May dhacdoo kale ayaynu rajaynaynaa inuu qurux badnaado, waayo uu ka fudud yahay uuna ka sahlan yahay.
Culayskii u badnaa wuuna soo dhaafay, waxaa kii 31-kii May iyo dharaarihii ka dambeeyey doorashada lagu dhawaaqayay iyo sidii lagaga falceliyo dhammaantood noqotay si guura.
Warbaahinta dunida iyo shakhsiyaadka ugu caansan dunida ayaa wax ka qoray doorashooyinka ka dhacay guud ahaan Somaliland iyo qaabkii ay uga qabsoomeen gobollada iyo degmooyinka dalka. Cabdixakiin Maxamed Sheekh oo ah saxafi muddo dheer ka tirsanaa warbaahinta Somaliland lana socday sida ay warbaahinta dunida iyo dadka caankii wuxuu uga qoreen doorashooyinka Somaliland ayaa ka warramaya.
Jarmalka, Biljamka, Faransiiska, Ireland, Sweden, Denmark, Italy, Holland, Norway, Switzerland iyo UK, wadamada European Unionka lasku yidhaahdo iyo UK aad bay usoo dhaweeyeen. U qaabilsanaha arrimaha Africa dowladda Britain isaguna aad buu usoo dhaweeyey, isagoo ku tilmaamay doorashadaasi inay wax ka tarayso horumarka iyo barwaaqada iyo amniga Somaliland. Dhinaca kale, Chris Smith oo ka tirsan Congresska Maraykanka u qaabilsan arrimaha Africa isaguna aad ayuu usoo dhaweeyey. Marka guud ahaan aad ku wada darto, waxay u muuqataa doorashadaasi mid ay indhuhu caalamka ku soo jeedisay Somaliland. Saxaafad badan oo caalamka ka midii ayay ka qortay, iyagoo qaarkood analytic ama analyse fara badan ama falanqeyn fara badan ka galay. Marka laga eegayo dalkeena dhaqaalaha, waa wadamada ugu hooseeya marka xaqiiqda laga eegayo adduunyada. Haddana doorashadaas wuu isku tashaday, wuuna qabsaday, waxayna kutusaysaa inaynu meel fiican aynu gaadhnay. Jaraa'idada amba wargeysyada amba idaacadaha waaweyn, Aljaziira oo kale waxbay ka qortay, BBC da qaybta Englishku waxbay ka yidhaahdeen, Reuter waxbay ka qortay, Guardian waxbay ka qortay iyo qaar kale oo fara badan. Waxayna kutusaysaa inaynu fariimaheenu gaadhay meelo aanu markii hore gaadhi jirin.
Doorashadan isku sidkaneed ay muwaadiniinta Somaliland kusoo dooranayeen mudanayaasha ku matali doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa ahayd markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto doorashooyinkan isa saaran.